Aryaadhaha kalemaanay xaytaamaha bannaanka ood fadhidiin aawa geedki mase dhuxulaad ka shidateen? Soomaalidu ayaamahan qof walba geedkou harsadow gubaaye.
Araaneel Abdulow kurburoogahni zaa'idi oo geed agaaran arag korna beled edfadaw. War su'aalteegana geedaga ay jiridsiibi.
Wareedhaay adduun waa kolba jaade. Geedkii kalamaan muddo joogi jireen, Jenaraal Injineer Jiniqow inta saaka jarmaaday jiriddii ma ka gooyi?
Alla ilaah, Axmedow, waxaad ka tagtay jaallihii isxilqaamay markuu geedka jaraayay juuq ma loo dhihi waaye.
War geedagii kalamaan oo jiilaal mudumeenka haayi, haddii Injineer Janaqow jawhaaradka teegi jadiid siinkuweelaw may ka haystaan jananka.
Aryaadhaha kalemaaney, markii la gooyay geedkiiyey gogoshii taalgabaadla'aan, markii la gooyay geedkiiyey gogoshii taalgabaadla'aan.
War kalamaan waxaa la rabay xuun laxdi laga gooya inay naqdaane, weli maxantiyaad sii wadiin.
Arhumaan meelankiun hasuusino hamadaana.
War waayahan Jenaraal Axmed Maxamuud Jiniqow isxilqaanka horseed u yahay, isxilqaama adinkuna xan looma baahne.
Ana dhagaha kii ka dhunto dhibka diido dhaxalkuma lihid yeerey.
War bal warrama, aaway geedkii?
Bustiisa kati adin hata koytay jinaw.
Aryaadhaha kalemaaney, xabbad dadka ha xagxaganine, xantiiskaa dhaafe isxilqaan xantiiri maya xoogsaade, xantiiskaa dhaafe isxilqaan xantiiri maayo xoogsaade.
Wareedhaaya kalamaanay, waxaan la yaabay xilligaanoo kale markay dawladuhu soo gaaraan kaambayn keliyay ku mashquuli jireene, dawladda isxilqaanka ku jirta wakhtigaanu guryaha dhisaysa ma xisaabta ka wareerto xilkiiba isi siisay.
Warnimayow, nabadiyo nolol waa wadaniyiin, dhismaha dalkoodana ka daali maayaan.
Inkastoo loo baaqo loo soo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Madeeyo, waxaad ka tagtay baryada aan diidna miyay ka bukaan, baahida aan reebno miyay ka bukaan, beeraha aan falanno miyay ka bukaan.
War anigu waxaan dhihi lahaa kalamaanay, xadabaan xada gaadin ilaan xaajada guudiyo xuubsigow la yaqaane, xoogaa markaad muranteen xasilna kuu dhegansaay, liidharkii xakumaayey inta xanyiig isha siiyey oo xarfaanti u baaqay, xariif shiikh ma naqdee wadaadkan ka xisho xaaladdii ma ku gooyey.
War waxaa la yidhi qudbasiro ma seertay xaquuq ma leh.
Oo dhabaha.
War Allah u naxariista Carays Ciise wuxuu hadda ka hor yidhi min yaro masayrtay oo min weyntaa ee maslixii masale weeyaanan maqal.
War kalamaanay, sallax baan ka dhigi beer biyaan suba ka lulayaa, talow miyay ka soo bixi?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow burcad biya laga ruuxa la beeciha hubeenaha, burcad biya laga ruuxa la beeciha hubeenaha.
War lama goodlisin walinton mooshiidin siyaasadda meelisinkoogaytanka guurti.
War madayow, waa kala gurki, waa kala gurki, waa kala gurki.
War geeduunkaa kiishal guurka kuwiinyana dhagansoy.
Aryaamadeeyow, waa kala hufkii iyo kala haadintii miyaad soo waddaa?
War un hinraabtanin heediyaasa dooginoo dhur madawiinihii kiidan haayay lafta gareen laka kalsoonay urudka rasmiga ahay baariyowkii geeka waliba la argay garandumiski inka wiinay inka wiinay isanbogoraasan usoo shaahi la waraabaw waan haad usi idatiidis inkasaadi waan Amed Madoobo ogaadahe reed lama goodlisan sirintin.
Aryaadhaha kalamaaney, laftaa gaareen luugooyaadii miyow la aaday Jubbaland? Lafta gaareen luugooyaadii miyow la aaday Jubbaland?
War Cabdullow, dad siyaasad bukootoonbar faa'iide lahayn oo ku shaqaysata beenta ballanteeda rumaystay wakhtigan bulshadeennu bidhaantoodii lahaa.
Haahe Axmedow, ha la yaabi, waa tii hore loo yidhi biyo baadeed ma beejiyaan bannaanaa uma soo baxaan, biyo baadeed ma beejiyaan bannaanaa uma soo baxaan.
War siyaasadda Soomaaliya mid la fahmi karo way ka weyn tahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe siyaasadda maanta mataanaysay maxay tahay?
Warya waraaba soka ma saaranka ma aragaa laray waliintona mooshiidin shibnoo ere.
Waar horta dee madayo aniga ma caayi kartid.
Haye Gaboosoo burcaadi ka soo barakicinaya miyaad waddaa?
Handadaatoos ahaa.
War unu bur amar horiko barboosni.
Madayow, Hargeysiya Berberaba waad joogtaaye wax iskula hadh.
War horta aniga laftirkaygaa siyaasadda Soomaalida ku wareeraye, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte Khaalib oo markii aabbihi xanuunsanaa maamulka Somaliland Cafis ka dalbadeen cafiyeenna, Gaboosow muxuu galabsado maanta lagu soo xidhay?
War aaneel uurkii daabjiifta fiiga kiyaasa tushle ama ereng.
War Axmedow, dadka siyaasadda xuuraamaa waxay leeyihiin Maxamed Cumar Carte Hargeysana waa ka bixi waayey, waana hadli waayey.
Oo Hargeysa aamusnaanta ma laysku xidhaa?
Dee qof kuu aamusay ma wuxuu ku maqan yahay ad war u haysaa?
Shibtarayna makiinroon sheegdayn makiinroon ahaahe.
War aniguna waxaan dhihi lahaa gumaystihii markaan dhoofinay ee dhidibadu u siibnay ee labadii dhinacoo israba talada loo dhiibay, aadanay ra'iis uga dhigeen calankan u dhaartay, dhan kastoon ka egnoga cadliga lagu dhaqmow haayo, ismaandhaaf afgarad lagu xalliyo, gacantunay dheeri nooga dhigantahoy ceeb ku tahay dhaqanka noo yeela. Dhiig haddii la kala galo, tuqow talada loo dhiibto, dhagar waa qabiil iyo bugtee laabta laga dhowro, dhulkoo doog hareeye xaradrahu dhawaaqayso, dhallinyarada gebigeer cawaas dhaanta tumanayso, doorashadii labaadna ay dhacdo nabad u dheelaynin, madaxweyne loo dhaarsha sow dhigaya qaanuunku, allow naartikaa dhowr shacbigu wada dhahow haayo, aan Rashiid Ibliis dhagar qabaa noloshii dhaafsiiyey, dhaawacaan la daaweyn haddii faasha lagu dhoobo, dhaqsi kuma bogsoode runtaan idinku dheerayne, dhibka kooba ruuxii gala lagu dhaliilaahe, nabarkii markaas naga dhumaa weli dhacaamaaya, ma dhurooba weligiis waxba u kala dhantaalaahe, dhacdo weliba tii hore ka daran dhaawac iyo baaba, dhahankii qaaran noo soo shirooyinkaba ku dhoobeen, dhicisowday guushii la rabay dhimata goortiiba.
Warwar ma haysiina guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka?
Kadhaha tafatay.
War dabtabtaada ma aqaane, waxay dhaheen waxaa doorashada ku guulaystay oo si xaqa ku soo baxay oo sharciya oo lagama laabtaan ah mudane xildhibaan korneel taliye agaasimo kumeelgaar Yaasiin Farey.
Dayi ayaa qaybta ku baray baa la yidhi, markaasay tiri isha Cali ka laalaada.
Intaas oo xilo lahood soo tirisan hadduu keligii haayay, maxaa gobol kale loogu siyaadaa, ummadda kalena yaa u maqan?
War lanki daacadahoo madiida sarka kalsoonta hilmuwaayow.
Anigu waxaan dhihi lahay ummadda u adeegayaa intaas lagu abaalmaraa.
War maxaad xildhibaan Yaasiin ka rabtaan? Miyaadnaan arkin wasiirka arrimaha dibadda ahna iskaashiga caalamiga ahna la taliyaha amniga qaranka ahna xildhibaanka soo socda mudane Cabdisiciid?
War la taliyihii amniga qaranka haddii Faad wareejiyey, muxuu hayaa hadda?
War la madaxweyne macal milkiile macal xildhibaanka soo socda weeye, afkaaga waryaa edab u yeel.
Dayuuraduba goroonshay ku kahaase erteena.
Aryaadhaha geedkaad ku hergeli jirteen ood ku gamba jirteen hee waa la gooye, darooliskaanu yay idan arkina edeb yeeldha.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska guddiga khilaafaadka iyo madaxda dalkaba waxay u sheegeen inaysan aqoonsan doonin doorashada Soomaaliya hadday soo baxaan raggii la eedeeyo Yaasiin Faray ka mid ahay. Marka hadday dhaheen guddiga Yaasiin Faray waa sharci, safiiradii Ingiriiska ee Maraykanka nangar hadda maa loo qori doonaa?
War dalka xaggee loo wadaa?
Gobonnimo, gobonnimo.
Warna miyow Soomaaliya madi walweeri jari ku tabti horta.
War madayow, maxay tabaysaa baad tidhi?
War garankaana gabyoonay karaami leeye.
Gaboosow maxay tabe miyaa tidhi? Ummaddu tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii baadanay teebe, tagoogyaa qoob dambeestaafo tacadii baadanay teebe.
Abdulow, lug hor hoob lug damba daafta inoo jabtante kuhuraase.
War anna waxaan maqli jiray lug ninkii isjabiya isaga kollay u jiise, hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso ileen jabkuma laabne.
Warwar ma haysiine, waxaa jajabku ku dhacay waa midowgii musharaxiinta, waxaana la yidhi goor aan ceel looga dhicin ayay kala hadaafeen. Doctor Maxamed Maxamuud Culus oo arrintaas ka hadlana wuxuu yidhi ragga qoraalkii ay wax ka soo saareen ka baxay ma mudnayn inay musharaxiin noqdaan, ummaddu inay dooratana ma astaahilin.
Bikaawis may weelay ka daray.
Madeeyo waa ku darayoo ditoor Culusow waxaa kalou yidhi nin tegay tirsi ma lehe, intii hertayaa miisaan kale iyo kaana laga rabaa inay ku adkaystaan badbaadada dalka. Ra'iisul Wasaare Rooblena fursadow iska dhumiyey, waxuu ka helowse leeyahay mahow dalka ku furay.
War waliba leeray lankiinka furudoonnay kiinka hornay.
War safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ka digtay in doorashadu mar kale dib u dhacdo. Doctor Culusowna loo joojin maayo, mucaaradnaha iska qaylqayliyo mar haddii Axmed Madoobiya Deni garabkoodii ka baxeen.
Aan horta waliba liyaabanaa dama adani oo ay noo farmaajili ka bedele.
War dadka siyaasadda u dhuundaleel waxay leeyihiin dabeecadaha Farmaajo Deni meelo badanay isaga eg yihiin, waxayna jecelin ciddii ka hor imaada inay awood ku muquuniyaan.
Xataa Muuse Bixi waa nooca.
Aryaa Abiy Axmed iyo Ustaad Warqiba waa sidaas, axaad kuwaanya ula yaabaysaa.
War hujaay kulli bahaaji Maxamed Ahmed wiin Ismaaciil Murgeylmayn kureebti.
Madayow, in kastaad xamatay waxaan ka xumahay inaanu ku fahmayn.
Horena waxaan dhihi lahaa sirtay wadaan ma sahlanee, salka mahay dhigtaan suga.
Kollay sagaawunaar magala sirowna ma liibanaw.
War Afrikaa idilkeed ba Awoode maxaad ku eedeen madaxdeenna?
Integration ka diidinyin.
War Kenya doorasho saxaa ka dhacda.
Aryaadhaha, war ma haysiina shirkii Heritage ee ka socda Jabuuti? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa kii furay. Berigana ra'iisul wasaare Rooblaa soo xira ayaa la yidhi. Ee wixii ka soo baxay amaad uun ii sheegi kartiin?
War markaan eegay ciwaanada boorka Heritage, waa kuwo saamayn leh, laakiin markaan eega doodaha dadka ka qaybgelaya go'aannada ka soo baxa, ma aha kuwa u qalma ciwaanada.
War dadkan yaacayood sheegaysiin meel layska heesto may helaan, waa layska habhableeyahe.
War dan Soomaaliyeed kurburoog may ku ogye.
War dalka iyagaa hoggaamiya.
Xukunkaybaa hayaana, xogta yaa uga dhow.
Handhoola yidhi kii dhiidiley ma ahahe.
Aryaadhaha, mahay rabaan hoo wadaana dalka iya ka xukumeen, raaca idinku.
Saan u raacaynaa? Horeba waxaa loo yidhi diyees bara diyaarada ku yimid dooman iyo laasas dalka laguma aamini karo, waa dayacayaane.
War diyaas bara haddaad diidday, daljoogtiina dalka ay gabeen, yaad isku hallaynaysaan?
War ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa, miyaa hore loo dhihin?
Dhanxanag how dhowaynin dhuux dhuunow duleesha dheef rabteena waa la yidhi.
Waryaa, xantiya dulmiga nagala taga. Haddaad saa u taqaanaan, maxaad xukunka ugu dhiibateen?
Xaad uga celiya, ha cirid dhabee.
Wara gooska jibi warya.
Waryaa, dalka leeshada.
Taga waxay rabaan.
Yaa naga tago.
Warka xisho waa walaashaahe.